Samaria shall be desolate, for she hath rebelled against her God. They shall fall by the sword, their infants shall be dashed in pieces, and their women with child shall be ripped up. This is what the Bible tells the Jews to do.
אני אישית גאה בהריסות של עזה, ושכל תינוק, גם עוד 80 שנה מהיום, יספר לנכדיו מה.
So I think we should kill them all, if that makes you feel better. Everybody, come on.
We took the recipes from the European Union. We took the recipes from the United States. None of the recipes worked. More bloodshed, more people were dying.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago dhowr qodob, anigoo ku bilaabaya faalla aan ka bixinayo warkan hor yaallo, fariintan uu gudbinayo naadiga Barcelona. Markaan ku leeyahay naadiga Barcelona, keliya ma aha naadigan keliya inuu gudbinayo, waa inta badan kooxaha Yurub, waa inta badan kooxaha kubadda cagta Yurub, ayagoo u hoggaansamayo falsafada geesinimada galbeedka. Ma galbeedkaad geesiyo ku tilmaamaysaa? Haa, galbeedka waa geesiyo. Sida adiga aad u baqayso, sida adiga diintaada iyo mabaadi'daada aad uga baqayso, sida adiga waxaad aaminsantahay aad uga baqayso, sida adiga tallaabo walbood qaadaysa aad u fiirinayso galbeedka raalli ma ka yahay mase kama ahan, ayaga waxaas ma yaqaanaan. Adiga siyaasigaada markuu raba inuu u muuqdo qof raalli laga yaho heer caalami ah, afkooda ayuu ku hadlaa. Tallaabo walbuu qaadaya wuxuu saaray miisaan galbeed ah, in arrinkan galbeedku uu aqbalaya in kale. Bal waxaan gaarnay, yani waxaan gaarnay xaaladda dulliga iyo fulaynimada anaga ka muslimiin ahaan maanta aan ku noolnahay, in aan samayna islaam bug ah si galbeedka ula jaan qaado, islaam aan u fiirinayno qofka galbeedka inuu raalli ka yahay in kale. Qodobka ku xiga cadkan waxaan ku arki doonaa beenta ah islaamku inuu yahay diin nabadeed. Maxaad ka wadaa islaamku miyuun ahayn diin nabadeed? Waxaan ula jeedaa in kelmaddaas markaan maqalnay ay ula jeedaan in qofka muslimka laga rabo inuu ahaado qof maskiin ah, lagu dul socdo, waxna aanan iska celin karin, si aanan loogu tilmaamin in uu mara ku dheg yahay ama xag jir yahay. Laakiin aynan ku dhahaynin islaamku waa diin cadaalad ah, wakhtiga dagaalkana wax iska celinayo, wakhtiga nabaddana nabadgelayo. Naadigan Barcelona fariintan markuu qorayo ku qoran afka carabiga, wuu ogyahay dadka fariintan ay gaarayso 100% arrinkan inayna ogolayn, 100% inay diidayaan, kommentiyadu inay noqon doonaan ma ogolin. Laakiin danka muuna gelin, isagoo ku leh ani fulay ma sidaadoo kale, afkaarta anshaxunan aaminsanahay, qoomuluudnimada aan faafinayo kama gabanayo. Markaan qoraalkan faafinayay, waa sida uu gudbinaya fariintan adiga uu gudbinayo, ismalihii arrinkan carabta amay diidaan, arrinkan muslimiinta inayn ogolayn, Falastiin mushkiladan ayaa ka taagan, wakhtigan amuuna munaasab ahayn arrinkan inaan ka hadlo. Adaa lagu dhahaa. Naadigan wuxuu ku leeyahay annaga waxaana la dhahaa galbeed, waxaan aaminsanahay kama gabanno, afkaarteenna bannaankaan soo dhignaa. Adigaa baqaayo, adigaa diintaada ka cararaayo, bal adigaa xitaa aayadahaada qur'aanka qaar ka cararaayo, adigaa isu muujinayo in aad fulay tahay. Laakiin annaga fulaya ma nihin. Afkaartan adiga waxaan aaminsanayna kama baqayno, bannaanka ayaan soo dhigaynaa. Waana inta badan falsafada ay ku socdaan waddamada galbeedka, waana inta badan falsafada ay ku socdaan xukuumadaha iyo cid walboo galbeeda. Fulaynimo iyo been ma yaqaanaan. Shalaytadan waa tii aan arkaynay dowladda Maraykanka kadib markuu waddanka Algeria Jazaa'ir soo bandhigay ra'yi in golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu fadhiisto, balse xabad joojin loogu dhawaaqo kadib markii gaajo baahsan ay Gaza ka dhacday. Maraykanka ayaa veto iska hor istaagay. Shalay ahayd, Talaadadii shalay ayay ahayd, Maraykanka ayaa veto iska hor istaagay. Maraykanka adiga qaabkaad ku fiirinaysa wax ka galay ma lahan, isma lahan amay ku dhahaan yacni Maraykanka waa dowlad waxaasi waxaasa, waa dowlad xuquuqul insaanka ku xadgudbaysa, waa dowlad diidan carruurtaas baahan in wax la gaarsiiyo. Fikirka adiga aad ka aaminsantahay wax ka galay ma lahan, adigay kuu taalla, adigaa baqaayo. Una fiiri waddan kastoo galbeeda, tallaabooyinka ay qaadayaan fiiri, afkaartay adeegsanayaan fiiri, waxay aaminsan yihiin kama gabadaan. Bal xitaa dowladaha caalamka si walbay yihiin, dowladaha kale xitaa ama naftooda ixtiraamayo, bal xitaa haddii afkaar annaga ka muslimiin ah aanan ku waafaqsanin ay aaminsan yihiin, tallaabo markay qaadayaan uma fiiriyeen qofka galbeedka inuu raalli ka yahay. Shalaytadan waa tii aan arkaynay ama muuqaalkan cusub, madaxweynaha El Salvador Najiib Bukele wuxuu leeyahay:
We took the recipes from the European Union. We took the recipes from the United States. None of the recipes worked. More bloodshed, more people were dying. So what do we do? Okay, we do something and we save people. And now we're the safest country in the Western Hemisphere.
Qaabka aan tuugada ola dagaalamayo, qaabka aan burcadda waddankayga amni oga dhigaayo, Yurub wax ka galay ma lahan, Yurub ma qoseeyo, Maraykanna ma qoseeyo, wax ka galay ma lahan, annaga xor ayaan nahay ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay yani xaaladda El Salvador ka jirto ma ahan midda ka jirta Berliin, ma ahan midda ka jirta London, wax naga galay ma lahan. Dalkanaga sidaan u maamulayno, yani waxaan noqonayno adiga, yani waa mid anaga noo taalla. Bal xitaa hadda fiiri annaga markaad waddan Etoobiya markaad nala sintoo kale, hadda fiiri Aabi Axmed. Weligaa ma aragtay Aabi Axmed oo leh waxaan caalamka ka codsanaynaa? Weligaa ma aragtay asagoo la sawiran dowlad kale ama madaxweyne kaloo leh waxaana dhex maray iskaashi military? Weligaa ma aragtay asagoo leh waxaan saxiixanay heshiis military, dowlad hebel ayaan heshiis military la saxiixin asagoo leh? Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay asagoo waddan kale hadduu u safray halkaas aadoo leh shir jaraa'id ayaan qabanaya, kadibna iskaashi ciidan ayaan saxiixanaynaa? Weligaa ma aragtay?
Maadan arag. Waana waxyaabaha uu kugu yasay, geesinimadana muujinayo inuu ku leeyahay wakhti adi aad ummad kale uun raadinayso inaad uun kugu tiirsanaato, aad ku tiirsanaato. Wuxuu ku leeyahay ani ma aqaan, bal aniga ka Cumar ahaan waxaan aaminsanay heshiisyadan, ama Turkiya ha ahaado ama Masar ha ahaado ama dowlad kale ha ahaado, Aabi Axmed inuu ku faraxsan yahay, yahayna shay muujinaya inaad daciif tahay. Waxaan u jeedaa mar kale, caalamkan dowlad walba oo nafteeda ixtiraamayso, ama shuuci ha ahaato ama waxay ahaato ha ahaato, uma fadhiisato, meelna uma istaagto waxa ummadaha kale ay ka aaminsan yihiin. Annaga tallaabo walboon qaadayno waxaan fiirinaa miisaan, waxaan saarnaa sidaan soo sheegnay galbeedka inuu raalli ka yahay. Waxaan aad u aaminsanahay wax lagu magacaabo beesha caalamka. Waxaan aad u aaminsannahay shuruucda caalamka wax lagu magacaabo. Annagaana ah cidda ugu badana shuruucda caalamka ku is istaagto. Weligaa waxba ma noqonaysid, weligaa dowlad ma noqonaysid, weligaana geesinimo ma yeelanaysid, weligaana ma noqonaysid ummad ama dowlad laga haybaysto. Waqti ficil walbood qaadaysa aad u fiirinayso ummad kale sidee u aragtaa, ummad kale raalli ma ka tahay. Heer aan gaarnay in aan samayno islaam dadka qaar ay ku magacaabeen q islaam, micnaha islaam jallaata, islaam wax karaame aanan lahayn, islaam micnaha wax miciye aanan lahayn.
תקשיב טוב, אדון גיס 50, מר כסיף, לא אתה ולא השותפים שלך.
Tusaalahan fiirin hor yaalla. Qoftan waa wasiiradda sinaanta iyo arrimaha bulshada Israa'iil. Yani waxay leedahay, fiiri, waxaan rabnaa ciyaalka 80 sane kadib imaan doona in ay tusaale u soo qaataan annaga ka yuhuud ahaan waxaan ku samayn. Carruurta muslimiinta imaan doonto iyo carruurta yuhuudda imaan doonto waa inay ka sheekeeyaan 80 sane kadib yuhuudda annaga ka yuhuud ahaan. Yani xitaa israa'iiliyiin ma ayna dhihin, bal xitaa cibraaniyiin ma ayna dhihin, annaga ka yuhuud ahaan, annaga ka yuhuud ahaan waxa aan samaynay waa inay ku cibro qaataan 80 sane kadib. Yani hadalkan hadda ayadoo xitaa sahyuuniyadda hadalkan markay jeedinayso ihtimaam ma siinaysa in la dhaho yuhuudiyad ka diin ahaan ha dhihin ee waxaad dhahdaa israa'iiliyiin, sababtoo ayada kuma ayna soo korin aan dhahna falsafadaas beenta iyo cabsida. Annaga micnaha caalamka islaamka xoogga lagu haysta aanan xorriyadda qaadanin, diintaada ka carar, taariikhdaada ka carar, raganimadaada ka carar, wax alla waxaa muujinaya inaad qof tahay, qof nool tahay ka carar. Yani hadda ayada kelmaddan markay leedahay ee leedahay ka yuhuud ahaan waxa aan ku samaynay waa inay 80 sane kadib xusuustaan. Waxa ihtimaama ma siinaysa xitaa ama aqalka cad ama dowlad hebel inay ka hadasho. Waxay soo aragtaa inay xor tahay. Kaalay waxayna aan ka hadalnay sidoo kale qodobkan markaan halkaas uga soo gudubno, shay wax badan aan maqlaynay laga soo bilaabo weliba aan dhahna si guud, si yani yaro gaar ahaaneed 2001-dii wixii ka dambeeyey, markuu Bush uu yidhi yaa ima inaad aniga ila safan tahay, yaa ima inaad argagixisada la safan tahay. Kadibna aan bilownay ama ay bilaabatay marxalad muslimiintu diintooda ay ka cararayaan, aayadaha qaar ayna fasiri karin, dad aayadaha qaar ayna akhrin karin, Suuratu Alanfaal ay noqotay wax laga baqaayo, Suuratu Tawba ay noqotay shay aanan la geli karin. Sideen ugu fasirayna aayad hebel? Maxaan ku dhahayna? Waxaynu ku tilmaamay diinteena inay tahay diin dil, diinta gowraca, inay tahay diinta argagixisada ay tahay. Sideen aayad hebel u akhrin karnaa? Laakiin aan aragnay dagaalka Ukraine, dagaalka hadda gumaadka ka socda, dhammaantood ay kaalinta ka wada yihiin, ka socdo Falastiin, Gaza ka socdo, dagaalada ayaga ay samaynayeen, kumanaanka qof ay gumaadayaan, aan aragnay yani marxalad aan istaagnay yaa laytani haddii aan islaamnimadana diintanada ku dhagnaan lahayn, micnaa wax kastoo geesinimo iyo karaamo muujinayan ka tanaasulnay. Yuhuudda ayadahay akhrinaya waad arkayseen, diintoodaas muxarafka ah waa kuwii kaahanadooda ku baaqaya dagaalka hadda Gaza markuu bilaabanayay, carruurtoodana kufsada waa kuwii lahaa, dumarkooda iyo carruurtooda kufsada, raggana dila, hantidoodana qaata, guryahoodana burburiya.
Samaria shall be desolate, for she hath rebelled against her God. They shall fall by the sword, their infants shall be dashed in pieces.
Ninkan hadda yuhuudiga wuxuu akhrinayaa Biblekooda, wuxuu akhrinayaa towraadooda ay ayaga gacantooda ku sameeyeen, yuxarifuuna alkalima, micnaha ayaga ay gacantooda ku qoreen, laakiin saasay tahay ayna ka xishoonaynin inay soo bandhigaan. Waxay ku baaqaysaa carruurta, dumarka, yani dumarka xaamilka ah in la dilo. Waxay ku baaqaysaa carruurta iyo dumarka in la dilo. Si toosayna u sheegan 24 sac, kamana gagabadan, kamana baqaan. Adiga unbaa baqaayo, adigaa diintaada xaqa ka baqaayo, adigaa ka baqaayo xaqaada inaad soo bandhigto, laakiin ayaga dulmigooda iyo baatilkooda kama baqayaan. Sida hadda fiiri ninkan Andy Ogles miyaa magaciisa, senator American ah, wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey sideed u aragtaa kumanaanka carruurta ee Gaza ku dhintay, jirkeeda uu gogo'an, jirkooda uu gogo'ay, hilibkooda meel walba uu daadsan yahay, sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi dhammaantood ha la laayo, yacni waxa Gaza ku nooloo dhan ha la laayo. Yani hadda fiiri hadalkan hadduu jeedin lahaa aan dhahana xubin baarlamaan dal muslim ku yaallo, yani aan dhahana dhinaca madow ee dayaxa, muxuu samayn lahaa ama maxay ku samayn lahaayeen? Bal kuma dhiiran lahayn. Markay hadlayaan arag fuliynimada ka muuqato, cabsida ka muuqato, hadal yacni qabow oo dhegta la gashan kara, micnaha dhegta sida dhukayga la iskaga soo bixiyo kale, hadal saas u macaan. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinac, yani fiiri, shacab la gumaadayo, la burburinayo, eber noqday, yani wax walba la burburiyey, iyo waxay la simayaan ciidankaas. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba. Maxamed Salaax waa kii lahaa dhammaan arwaaxda waa muqadas, labada dhinacba waa muqadas. Yani hadda waa kana wuxuu leeyahay ninkan ha la burburiyo, ha la laayo.
Hal hogaamiye ama aan dhahna siyaasi ama wasiir caalamka islaamka ka joogo oo ku baaqi kara ma jiraa dhahi karo walaalahan aan u gargaarno, ama aan micnaha matala kelmad jihaad afkiisa ka soo bixin karo, Gaza aan u gargaarno, kelmadaas ayaga ay necab yihiin ma jiro. Laakiin ayaga waxaa caadi inaad aragto wasiiro, waxaad aragto kumanaan saxafiyiin inaad aragto ku baaqaayo Gaza dhulka in lala simo, cadkaas magaaladaas yarta, cadkaas yarka ee caalamka islaamka ka mid ah. Maxaad u malaynaysaa? Yani maxaad u malaynaysaa waxa kale naga aaminsanyiin annaga? Micnaa adinka unbaa baqaaya, annaga unbaa baqayn, laakiin ayaga ma baqayan, danna kaama lahan. Fikirka ama ra'yiga aad ka haysatay waxaad dhihi doontaan adiga kuu taalla, mid micnaha waa mid adiga ku qusayso, waa mid adiga ku qusayso wixii aad ka dhihi lahayd.
You haven't?
I've seen the footage of shredded children's bodies.
You've seen footage of
And that's my taxpayer dollars. They're going to Going to bomb those kids.
You know what? So I think we should kill them all, if that makes you feel better. Everybody. Yes.
Yani hadda waad aragteen Gaza, xaafadan hadda soo galaan ay dynamiitkaas ku xiraan bay meel fog ka qarxinayaan, burburinayaan, ayagoo weliba aayada towraadooda ka mid ah akhrinaya oo weliba bog ah ayaga ay sameeyeen. Weliga ma maqashay askartaas Israa'iiliyiinta ayagoo ama yani ayagoo leh yuhuuddaas, ayagoo leh galbeedka ama muslimiinta ama idin dhahaan diintiina waa waxaas iyo waxaas? Waqti adi diintaadoo xaqa caadil ah, maxbuus aadan dilaynin, dad waayeel aadan dilaynin, xoolo aadan burburinaynin, geed aadan goynaynin, yani aad ka baqayso. Yani wax badan ayaan maanta maqalnaa islaamku, yani qof kastoo hadlo isagoo weliba galbeedka iska gadaayo, asagoo le islaamku waa diin nabadeed. Yani diin nabadeed markuu ku leeyahay wuxuu ula jeedaa islaamka micnaha waa diin aanan micyo lahayn. Yani arrinkan markii loo fiiriyo si mushkilad ayuu sababay, micnaha inaad dhahdo maanta islaamku waa diin nabadeed. Okay, ninkaas wuxuu ku leeyahay aayaddaa sidaad iigu fasiraysaa? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna waqtuluuhum xaytu thaqiftumuuhum waaciduu la. Micnaha qofkaas wuxuu ku leeyahay dhinac kale, yani xitaa waxaa laga yaabaa mulxid carabi inuu yahay. Markaad la soo istaagto islaamku waa diin nabadeed uu ku dhaho, kadibna aayaddaa sidaad iigu fasiri kartaa, micnaha maxaad samayn? Waxaad samaysa ma lahan. Yani kaanu inaad wax qarinayso kale, arrinku wuxuu noqon inaad wax qarinayso kale. Laakiin haddii aad dhihi lahayd islaamku waa diin cadaalad iyo xaq, islaamku waa silman likulli musaalim, xarban calaa kulli dhaalim, islaamku cidda aanan dulminin, cidda aanan waxba u geysanin, nabad iyo wuxuu u yahay waxaa rabtid ice cream, waxaa rabtid dheh, wax kastoo macaan, ma i dulmaysaa, dhulkayga ma ku xadgudbaysaa, jahanamada lagaa waraabini, wax kale ma lahan. Yani qofka hadduu dhaho islaamku macnaha waa diin waaqici ah, waa diin nolosha bini aadamka, waa macnaha waa diin caadi ah, waxaa loo jeeda macnaha diin caadi ah, nabadna waan ku wada noolaan karnaa, haddii aad iska kibrisood dulmisana waan kugu is istaagi, yani wax kale ma lahan. Yani xataa bini aadamka fiiri, yani xataa nolosha caadiga fiiriya, Ilahay muxuu ku yidhi? Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Yani maanta hadduu qofku caayo, waxaad awoodaa inaad dhahdo islaamka uu ku siinaya inaad dhahdo hooyadaa u sheeg ama aad cafiso. Micnaha hadduu ku dhawaxayso waxaa samee, waxaad awoodaa inaad dhahdo adba sidaa samee, eedadaa u sheeg, iyo inaad iska cafiso, bal inaad si xun u caaydo kuu ogolya, sababtoo ah laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawl ila man dulim. Micnaha qof hadduu ku caayo labaa ku hor taalla, faman cafaa wa aslax, iyo inaad ka argoosato. Shay muujinaya micnaha islaamku inuu yahay diin dhab ah, diin cadaalad ah, diin aanan ahayn micnaha seexoon kugu kor socone. Micnaha dadkaas ku soo celcelinaya islaamku waa diin nabadeed, micnaha haddii la dha maxaad ula jeedaa? Bal xitaa adiga ka qof muslim ahaan aad dhahdo yani okay, islaamka hadduu sidaas yahay, aayaddaas iyo aayaddaas maxay muujinayaan? Soo dagaal iyo jihaad ma muujinayaan? Iyo micnaha dhiig la daadiyo iyo gowrac sooma muujinayaan? Laakiin hadduu ku dhaho islaamku ciddii wax dulanto wuxuu ku leeyahay shaqaha laga qabto. Yani hadda suurata Tooba akhri, yani suurat Alanfaal akhri, suurat Alhebel akhri, saxaabadii arag, yani meeqa kun oo saxaabi ayaa dhimatay Uxud? 70, Xamza bin Cabdilmutalib, intaas meeqa saxaabi, waxay dagaallo kumanaanka saxaabada ay ku dhimanayeen, yani maxay ahaayeen? Micnaha waxa meeshan anagana soo gaarsiiyey, fulaynimadana soo gaarsiiyey, cid kale inaan ku tiir lagu tiirsay. Micnaha aslan meesha ay ka baxday falsafada adiga inaad isku tiirsanaato, ciidankaada inaad adiga samaysato, ciidankaada inaad adiga tababarato ayaa meesha ka baxay. Fulaynimadaas un ayaan ku jirnaa. Waa markaad ka tanaasusho macnaha wax kastoo adiga geesinimadaada muujinayo, markaad diintaada ka tanaasusho, markaad isu muujiso qofkaas fulayga. Yani hadda fiiri tusaale ahaan, runtii galbeedka maanta haddii aan dhahno qur'aanka ay haysan lahaayeen oona waxba laga bedelin, micnaha qur'aankoona hal aayad ayna ka bedelin haddii haysan lahaayeen, annagan aan diin kale haysan lahayn, hal marna kamayna xishoon lahayn, hal aayadna kamayna xishoon lahayn, bal waxay ku faani lahaayeen in diintooda ay tahay diinta wax iska celinta, in diintoodu ay tahay diinta raganimada ee karaamada, in diintoodu ay tahay ayay ku faani lahaayeen diinta geesinimada. Aayadahaas ayay meel walba ku soo qori lahaayeen. Yani adduunkan ma jiro, fiiri, ciidan dagaal galayo, wax iska celinayo, isla waqtigaasna aanan cid dulmaynin. Yani islaamka kale ayaad ugu imaanaysaa. Talow ma jiraa maanta ciidan sidaas ah? Shalaytadan hadda waxaa jira warbixinno badan Gaza askarta Israa'iiliinta ay kufsadeen, dumar badan ay kufsadeen. Islaamka waxaas ma yaqaano, waxbaa la kufsaday, guri ayaa la dhacay, ma jirto. Hadda fiiri, 7dii Oktoobar dhallinyarada Falastiiniyiinta Xamaas markay galeen Magaalooyinka u dhow Marinka Gaza. Maxaabiistan ujeedkoodu ahaa in la dhaafsado si sharciyeysan kumanaanka maxaabiista Falastiiniyiinta. Guryaha ay galayeen taaka kamayna qaadanin, hal shilin kamayna qaadanin, galaas biyo idan la'aan kamayna cabin. Islaantii la sii daya waa tii ka sheekaynaysay. Waxay dhaheen moos meesha jikada yaalay soo qaadeen, kadibna waxay dhaheen, "Ma noo idmi kartaa?" Fiiriya, "Ma noo idmi kartaa xabaddan mooska inaan cunno?" Qoryay wataan, gurigeeda ayay waxay rabaan ayay ku samayn karaan, meeshaas ayay joogaan. Hadday rabaan hadday dilaan bay gurigaan wax dhan qaadan karaan. Laakiin waxay dhaheen, "Ma noo idmi kartaa luqmadan, xabaddan mooska inaan afka gelino?" Okay, qaadaan iri bay tiri, qaata. Yani adduunka wax saasoo kale xagee lagu arkaa? Yani hadda galbeedka wuxuu ka sameeyey 20kii sano Afghanistan joogay, macnaha wax aqliga geli kara ma aha. Vietnam markuu joogay beerahay gubaayeen, beerahay gubaayeen, beeraleyday gubaayeen, guryahooda ayay gubaayeen, ayagoo leh meeshan waxaa jooga wax iska caabinta Vietnam. Laakiin adiga sidaas ma tihid. Adigoo cadaalad ku socdo, guri aanan dumaynin, bililiqa aanan aqoonin, waxba aanan dhacaynin, ayaa waxaad samee micnaha ayaad diintaad sidaas oga baqaysaa, diintaad xaqaad sidaas oga baqaysaa, waad gabanaysaa, ma hadli kartid. Bal xitaa maanta culimada ma hadli karaan. Yani hadda anaa ka Soomaali ahaan ummad muslim ahaana, ka Soomaali ummad muslim ahaana, ani weli ma arag, kolley adinkanaad aragteen ma aqaano, culimo maalan ama bayaan mucayana ka soo saaraysa arrinkan, bayaan mucayana ka soo saaraysa ciidamada shisheeye dalka jooga, bayaan ka soo saaraysa, micnaha xukunka ummadda u cadaynayso, dhahaysa arrinkan waa sidaan iyo sidaan, annaga waxaana dad muslimiin ah, ma banaana dhul muslim in ciidan kale uu imaado. Mase waa la iska qoslaaya, gabar baa la furay iyo micnaha weysada haddii kaa jabto waxaasaad samayn keliya miyaa la yaqaana? Micnaha islaamnimadu masaasa? Islaamnimadu sidaas ma ahan. Islaamnimadu waa kacdoon ka dhan ah fuleynimada iyo dulmiga. Islaamnimadu waa kacdoon ka dhan ah xaaladaas bahdilka aan ku jirno. Ayaga fiiri, wakaa galbeedka wax ka galay ma lahan mashaakilka adiga ku haysto, wax ka galay ma lahan. Ayaa loola jeedaa adiga fariinta aad ka bixinaysaa sida aad u aragto waa mid adig kuu taallo. Wax ka galay ma lahan, miisaanna ma saaraan aslan, ahmiyadna uma hayaan ra'yiga adiga aad ka dhiiban doonto iyo waxaad ka aaminsan tahay. Wax ka galay ma lahan. Ani haddii lay dhaho shayga micnaha u garnaqa ama aan dhahno xaqooda sii galbeedka, shayga keliya mar walba ani aan ku ammaanayo galbeedka, fiiriya, mar walba galbeedka aan ku ammaanayo, ma baqaan, nifaaqna ma yaqaanaan, fuleeyana ma ahan, waxay aaminsan yihiinna kama gabadaan, waxay aaminsan yihiinna kama gabadaan. Hadda iyadoo waxaanoo dhan ay dhaceen, waxaanoo dhacdooyin aan arkayno, mashaakilkan aan arkayno, waxaan arkayno, micnaha soo lama gaarin waqtiga aan wax isku fali lahayn? Bal horta aan tijaabin, yani xataa haddii shaqayn weyda waan arkayna, bal horta haddii aan lacalla sana tijaabina ka waran wax kastoo geesinimo muujinayo galbeedka iyo marxaladda dulinimada lidko aan samayno, yani sida aan uga sheekayno oo kale tijaabooyinka nolosha la xiriira oo kale, bal haddii aan tijaabina ka waran hal sano shay geesinimo muujinayo inaan wax isku falno, yani waxaan arkaynaa shay gacmahan madaxa qabsanaynaa, micnaha macaanka iyo raganimada iyo geesinimada ku jirto, halka micnaha cabsi iyo fulaynimo iyo aan ku noolayn nolol bug ah. Yani heer maanta waxaan maraynaa, fiir, ay siyaasi hadlaya dhegeysa Soomaaliya, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado ama bari ha ahaado, sababtoo ah wax farqa u dhexeeya ma lahan. Micnaha haddaad aaminsan tahay kana waa gooni ugoosad, kana waa dowladda hebel, haddaad aaminsan tahay wax farqa uma dhexeeyo, hal falsafay ku wada socdaan. Dhegeysa ayagoo hadlaya, yani waa un waxaad u malaysaa aalad af Soomaali ku hadlayso, sababtoo qalbigooda kama hadlayaan, afkood bishimahay ka hadlayaan. Micnaha waxay ku hadlayaan hadal xitaa ayna qalbigooda ayna rumaysnayn. Wax un waxay ku hadlayaan waxyiin aanan la aqoonin, kelmad kama fahmaysid, dhinacay u socdaan lama yaqaan markay hadlayaan, sababtoo ah yani waxay ku hadlayaan software kala ku xiran. Bal hal sana haddii tijaabiyaan, hal sana haddii tijaabiyaan, yani shay waxay arki lahaayeen, shay waxay arki micnaha shay waalihay arki lahaayeen, waalida micnaha wanaagsan, shay waxay arki lahaayeen cajiib ah, nolol kaloo waxay arki lahaayeen cajiib ah, oo waxay isweydiin lahaayeen oo karaamada iyo kartinimada iyo geesinimada iyo madax bannaanida ma sidaana shay cajiiba, haddaba sidaanaan ku soconan ayay dhihi lahaayeen. Laakiin hayhaat laa xayaata liman tunaadi. Qodobkan aan jeclaysan inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.